Assalaamu calaykum. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa ciyaal Z-ga iyo inta ciyaal Z-ga taageerto. Mudan, haddii aad u malaynaysa inaan ku caayo ayaan ku leeyahay waxaa tahay ciyaal Z, anigaba waxaan ahay ciyaal Y, millennials, 1980kii, 1995tii intaas u dhexaysa dad jiilka dhashay ee sii weynaanaya, dareemaya maanta in ay weynaadeen, dhallinyaranimadana mar aana fogeyn ay macasalaameyn doonaan, laakiin weli waan yarnahay, waanan xoog badannahay, umuurahanagana waa tamaam. Ninkan Master Elon Musk waxa uu jecel yahay xarafka X, sidoo kale waa ciyaal X. Twitter waa kii X u bixiyey, shirkadiisa waa tan X la dhaho, sababta asaga waa ciyaal X, uu ku faanaa. Adigana ku faan inaad tahay ciyaal Z, annagana sidaan ugu faanayna inaan nahay ciyaal Y. Ninkan 1965 ilaa 1980kii jiilka u dhexeeyo ayaa lagu magacaabaa jiilka X, Generation Z, ciyaal Z Soomaali ahaan, aljiil Z, 1997dii 2012kii. Marna la dhaho waxaa laga soo bilaabaa 95tii ilaa 2012kii. Xukuumadaha Maraykanka iyo Canada waxay si rasmi u aqoonsan yihiin jiilka lagu magacaabay ciyaal Z inay yihiin dhallinyarada dhashay 1997dii ilaa 2012kii inta u dhexaysay ayaa lagu magacaabay, ay ku leeyihiin ciyaal Z. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa jiilka internetka, jiilka ugu nasiibka badan, isla wakhtigaasna ugu nasiibka xun. Sabab oo arkayna mawduucnan ku arkaynaa jiilka ugu badan taariikhda jiilasha ee wajahaya sugnaan la'aan isbeddelka shaqooyinka, waana sababta mawduucan aan u sameeyey. Isbeddelka socda awgeed wax walba isbedelayaan. Shaqooyinkii shalay laga shaqaynayay la jeclaa maanta cid ka shaqaynaysa ma lahan. Mawduucan waxaan oga hadlaynaa insha Allah mixnada dhinaca shaqooyinka ah ee uu wajahaya ciyaal Z-ga. Laakiin wax yar mudana ii kale, maxaad u tahay jiilka ugu nasiibka badan? Maxaad u tahay jiilka ugu nasiibka wanaagsan? Haddii aad dhalatay, aan dhahno, wixii kasoo bilowday 1995tii aan dhahno, dabcan dhalinyaro waaweyn ayaa tihiin maanta. Maxaa ka dhigaya micnaha inaad tihiin jiilka ugu fiican? Kow kaale, wax dhigi kaale, dhinaca wanaagsan ee ciyaal Z-nimada, faa'iidada micnaha inaad ciyaal Z tahay. Maada tacni inaad tahay ciyaal Z? Inaad ciyaal Z tahay waxay ka dhiganta, kow, waa jiilka internetka iyo teknolojiyadda. Noloshoodu aad ayay u fududay, si weyn ayayna u yaqaanaan teknolojiyadda maanta. Waana jiilka uga fog dhinaca cunsuriyadda iyo qabiilka iyo waxyaabahaas. Ciyaal Z-ga ma yaqaanaan cunsuriyad, ciyaal Z-ga qabiil ma yaqaanaan. Ciyaal Z-ga caalamkan oo dhan wuxuu u yahay beer ay ku wareeganayaan. Ciyaal Z-ga waa jiil si deg deg ah ula qabsan karo isbedelada maanta socdo. Waddankaad geysa ciyaal Z-ga way ku noolaan karaan. Waad aragtay dhalinyarada yarka ardayda, yani waayadii hore arkan ma jirin. Haddii aad maanta canug yar ka tuurta Mongolia, wuu ku noolaan karaa caadi, wuu la qabsan karaa, dhib ma lahan.
Abti, waa ku salaamay adiga dhammaantiinka Ogaansho. Aniga magacaygu waa Cabdicasiis, 2001 ayaan dhashay, 23 jir ayaan ahay, Gen Z-na waa ahay. Runtii arrinta la qabsiga horta aaday u saxsan tahay. Annaga Gen Z haddaan ahay, meel kastaa galna wax ka qabsan karnaa, yacni wax dhiba ma la kulanno. Hadda aniga shakhsiyan Soomaaliyaan ku dhashay, Qatar ayaan ku koray, kadibna Soomaaliya usoo laabtay, Soomaaliya ka guuray, Turkiya u guuray, muddo 2 ilaa 3 sanaan joogay. Haddana Yurub aan joogaa, bariga Yurub, gaar ahaan dalka Poland. Yurub intaan imaanin, Poland intaan imaaninna, Jarmalka ayaan joogay muddo, maxaan ku irahda, ayaan ku sugnaa. Dad badan ayaa la kulmay, luqado badan aan bartay, tajaarub iyo waqaa'ic badan ayaa la kulmay. Marka dhanka la qabsiga aaduu noogu fudud yahay Gen Z haddaan ahay. Hadda aniga shakhsiyan haddii aad magaalo cusub aad igeysid ama dal cusub, laba shay unbaa u baahanahay: telephone number iyo internet. Labadaas haddaan helo, wax kale ma u baahni. Wax kasta anaa qabsan karo, meelaa rabaa tegi karaa, ciddaa rabaa la kulmi karaa, waxay umuurahayga dhan ayaa xalisan karaa. Marka Gen Z haddaan ahay, dhanka la qabsiga iyo adaptationka horta aad uu nagu fudud yahay. Meel kasta aa galnana wax waa ka qabsan karnaa. Marka waa sidaa, insha Allah.
Ciyaal Z-ga haddii aad Mariikha geyso way ku noolaan karaan. Yacni waxaadna dhihi kartaa caalamkan ayagaaba iska leh badnida kala duwanaanta iyo waxyaabaha ay arkayaan. Waxaana sahlan maanta in dakhli fiican ay helaan xitaa iyagoona qaangaarin. Annaga waagaan yani ayaga la ekeen arkan ma jirin, macquulna ma ahayn. Dadka caanka intooda badan maanta haddii aad u fiiriso waa ciyaal Z-ga, yani iyadoo la fiirinaya macluumada badan ay hayaan, waana jiilka ugu badan naftiisa ku tiirsan. Maanta canug 15 sano jir ah wuxuu ku fikirayaa sidii uu dakhli ahaan u madax bannaanaan lahaa. Waayadii hore ma jirin arrinkan. Ciyaal Z-ga kuma kalsoona siyaasiyiinta, ihtimaamna ma siiyaan inta badan dhinaca siyaasadda, bal waxay uga kalsoon yihiin sida baaritaanada ay muujinayaan dadka caanka baraha bulshada. Sidoo kale waxaad moodaa da'da ay jiraan In ay ka wen yihiin micnaha caqliga. Yani maanta dhallinyarada runtii haddii aad u malaynaysa inta badan aad isleedahay canugan maantana TikTok ayuu ku jiraa ama kan ayuu ku jiraa, saxiix, waa shay aan wanaagsanayn, laakiin way caqli badan yihiin dhallinyarada maanta. Waxaad arkaysaa wiil ama anana gabar yani 15 sano jir, 14 sano jir, laakiin buuxo, si cumqa u fikiraayo, shay cajiiba. Okay, sidoo kale ii kaale dhinaca xun ee ciyaalziinimada, micnaha dhinaca aan wanaagsanayn. Jiilka tusaale ahaan aan dhahno annagoo kale hadda millennialska lagu magacaabo, wadooyinka ayaan kusoo ciyaarnay, waxaan soo ceyrinay garaangar iyo sheegag, waanana la soo dakray, ciid iyo dhooqo ayaana madaxa la galnay, waan faraxnay, waanan oynay. Yacni waxaad dhihi kartaa nolosha dhabta ayaan soo aragnay, taasoo ka dhigan in aan hayno isbarbardhig noloshii hore aan soo marnay ee garaangarta iyo nolosha shaashadda, labadaba waan soo micnaha waan isbarbardhigi karnaa, labadaba waan soo aragnay, taasoo ka dhigan in aan naqaano lacalla haddii aan moobeelka iska dhigno oo aan shaashadaha yarayno, nolosha wanaagsan iyo macaanka aan dhadhaminayno, sababtoo ah dhinaca kale naftirkiisa ma xuma. Halka jiilka Z ama ciyaal Z-ga noloshoodu tahay shaashadaha, waana jiilka ugu badanee ka cabanaya caadooyinka xunxun, iyadoo la fiirinayo muuqaaladaas iyo fatahaadahaas, muuqaaladaas meel walba yani hor yaallo, waana jiilka ugu badanee ka cabta ayay dhahaan murugta iyo depressionada iyo waxyaabahaas. Jiilka lagu magacaabo ciyaal Z-ga iyo isbeddelka shaqooyinka. Jiilashii hore, tusaale ahaan aabayaasha ama yani noocay ahaadaanba, waxay haysteen waxaan ku magacaabi karnaa ammaan shaqeed. Micnaha arkida qof tobaneeyo sano hal meel ka shaqaynayo, inaad aragta aabbaha maalinkaad dhalatay ilaa intaad yani 20, 30 aad ka gaaraysa, aabbaha micnaha hal shaqa ka shaqaynayo, shaqadaas aabbaha halkaas oo ka shaqeeya, hebel halkaas ayuu ka shaqeeya. Laakiin maanta ciyaal Z-ga waxaas ma yaqaanaan. Shaqadii shalay uu ka shaqaynayay way isbedelaysaa. Iyadoo la fiirinayo jiilkii hore shaqooyinka inayna isbedelaynin, waa markii la fiiriyo macnaha gaabnida isbedelka. Laakiin maanta jiilkan wuxuu nool yahay caalam wax walba si degdega isu bedelayaan, yani xitaa shaqooyinka waxaad dhihi kartaa shaqooyin ammaan shaqeed ma jiraan dhahno. Baaritaankan la sameeyey 2019-kii wuxuu muujinayaa in jiilka lagu magacaabo Z ama ciyaal Z-ga annaga aan ku magacaabayna uu yahay jiilka ugu badan ee ka walwala mustaqbalka iyo shaqooyinka. Yani maanta waxaa caadi ah inaad aragto, xitaa fariima isoo gaaray, fiiriya, inaad aragto canug ama gabar iyo wiil wuxuu yahayba 16, 17 sano jir ah ka walwalsan mustaqbalka. Micnaha wuxuu ka walwalsan yahay mustaqbalka, wuxuu uu samayn lahaa, xaguu uu ka keeni lahaa, wuxuu uu xiran lahaa. Muuna qaangaarin, ama aan dhahno yani wuu qaangaarin, laakiin yani 16 sano, 17 sano ayuu jiraa, ay ka murugaysan yihiin. Waxaad ku tilmaami kartaa tartan inaan guulaysta, iyadoo la fiiriya runtii hadallada dhiirigelinta dadka meelaha ka hadhadloo kale, libaax ku dhex jiifa kicida ah. Yani canug 15 sano jir oo ku fikiraayo, murugaysan, walwalsan, sideen wax ku noqdaa, waa shay muujinaya hansare iyo waxyaaba. Laakiin dhinaca kale dhallinyaranimadaada iyo nolol aan dhahno inaad micnaha caruurnimadaada dabiiciga ahayd ayaad ka tanaasulaysaa. Dhallinyarada maanta yani aad ayay mawduucan uu u murjiyaa. Annaga ama ani shakhsi ahaan markaan ka hadlay, intaas markaan jiray, iska dhaaf inaan ku fikira mustaqbal iyo shaqooyin, madaxweynaha waxaan u malayn jiray nin madaxweyn keliya. Micnaha wallahi alcadiim, haddii aan arko qof madax weyn, waxaan dhihi jiray fursad ayuu haystaa ninkan, mustaqbal wanaagsan inuu madaxweyne noqdo, inuu madaxweyne noqdo. Markaan qof si u yara madaxweyne, yani xitaa Midowgii Suufiyaadka waxaan u malayn jiray rag xer suufiye oo meel iskugu taga kadibna urur sameeyey. Ma qiyaasi karta xaaladdan ku jirnay? Baaritaankan haddaba wuxuu leeyahay jiilkii hore, ama millennials ha ahaadeen ama X ha ahaadeen ama kuwii kasii horreeyey Y dabcan annaga ha ahaadeen, shaqada waxaan u aragnay qayb jiritaankeenna ka mid ah, micnaha shaqadaada iyo adiga kaanu inaan la kala sooci karin oo kale. Laakiin hadda jiilka inta badan waxay ku fikirayeen, iyadoo la fiirinayo yani baraha bulshada, waxyaabahaas, qofka inuu ku fikirayo shaqo yar oo deg deg ah, uu safri karo, meeluu rabo uu aadi karo, uu bixi karo, inuu helo. Yani shaqo waxaan rabaa ah freelance, shaqo waxaan rabaa online ah, shaqo waxaan rabaa micnaha noloshayda kale aanan saameyn ku lahayn, waxaan rabaa noloshayda inaan noolaado, isla waqtigaasna aan shaqaysanayo. Sidoo kale warbixin aan akhriyey oo arrinka ku saabsan waxay leedahay 82% shaqaalaha markii la fiirinayo micnaha ciyaal Z-ga, iyadoo maanta aan aad u maqalno depression, murug, waxyaabahaas aan aad u maqalno, inta badan waxay raadiyaan ama ay dhahaan waxaan rabnaa maalin aan qaadano si caqliganaga iyo caafimaadkanaga dhinaca maskaxda aan u danayno, aan u daryeelno. 77% waxay leeyihiin ciyaal Z-ga waxay jecel yihiin inay ka shaqeeyaan shirkado dad badan micnaha ka shaqeynayaan, kala duwan, jinsiyado kala duwan ay ka shaqeeyaan. Intooda badan ciyaal Z-ga meel markay ka shaqeynayaan waxay fiiriyaan dabeecadda meesha ay ka dabeecadda, waxaa ula jeedaa micnaha meeshaas shaqada laga shaqeynaya sida ay tahay, shirkadaas ma meel wanaagsanba, ma meel fiicanba, ma meel xunba. Yani mushaharka keliya ihtimaam ma siiyaan. Waad aragteen arrinkan. Sidoo kale mushkilada haysata ciyaal Z-ga maanta waxaa ka mid ah, yani waagi hore, ama aan dhahno dhinaca waxbarashadoo kale, kuliyadaha la dhiganayo, waagi hore yani aan dhahno aabbayaasha waxay dhihi jireen canugayga waa inuu ii noqdaa dhakhtar, canugayga waa inuu ii noqdaa yani engineer, canugayga waa inuu In uu ii noqdaa waxaas waxaas si micnaha mustaqbal wanaagsan u yeesha. Kuliyada waxaa jira aan ku tilmaami karno top 10 oo kale, yani canugayga hadduu kuliyadaas ii galo, natiijo fiican u keeno, waxay ka dhigan tahay mustaqbal. Laakiin arrinkaas maanta ma jiro. Mixnada hadda mar ayaan ka yar hadlay, xitaa wadamada Masar iyo Urdun oo kale mixnada haysata ma taqaanaa? Waa dadka aadka u aaminsan kuliyadaha ay ku magacaabanaya kuliyaat alqima ama top 10-ka kuliyadahaas injineernimada ee dhakhaatiirta. Laakiin kumanaan takhaatiir ah qalin jabisay galbeedka, xataa fiiriya Jarmal, ma yaqaanaan kumanaan dhakhaatiir, kumanaan injineera, kadibna way isdul fuuleen. Arkidda takhaatiir maqaayadaha fafadhiyo Masar oo kale ama injineero ku shaqeynaya $50, $100 ku shaqeynaya. Micnaha inaad Masar oo kale hadda maanta injineer aad tahay ama dhakhtar aad tahay, wax ay ka duwan tahay ma lahan inaad kuliyadda luqadda Carabiga barato kale. Marka maanta ma jiro wax la yidhaahdo kuliyadaha top 10-ka waayadii hore dadka ay dhihi jireen haddii aan galo shaqan hore ka heli, ama xitaa keliya in loo arkay, xitaa dhinac kale markaan ka fiirino, keliya in loo arkay yani qofka dhakhtarnimo ama injineernimo barta keliya inuu shaqo wanaagsan ama mustaqbal fiican uu helayo. Yani xitaa fiiri maanta markaad aragto dadka ugu badan ee lacagaha ama waxyaabahan waa influencerskaas, dadkaas micnaha mu'athiriinta baraha bulshada. Marka canugaada waagi hore haddii uu dhihi jiray, ama qofka dhalinyarada haddii uu dhihi jiray, ama jiilka anaga oo kale, waa inaan takhtar ama injineer noqdaa, maanta canuga ama ciyaal Z-ga wuxuu ku leeyahay waa inaan noqdaa yani social media influencer, waa inaan noqdaa si aan lacag badan u helo, caano u noqdo. Marka mafaahiimta xitaa shaqooyinka iyo sida dakhli lagu wax badan ayaa isbedelay. Haddaba ugu dambayn, ka ciyaal Z ahaan, adigoo ka faa'iidaysanayo fursadahan badan ee internetka, macluumaadkan badan ee meel walba yaallo, macluumaadaad u baahatay inaad si degdeg aad ku heli karto, shay jiilkii hore ama jiilka annaga ugu yaraan waayadii hore aanan haysanin oo kale, markaan adig kula eken xaalku adkaa ama internetka aan ku geli jirnay 30 daqiiqa iisoo daa ama 20 daqiiqa iisoo daa ama 15 daqiiqa iisoo daa arrinku ahaa, dadkii naga waaweynaa jiilkii X-na sidoo kale internet aslan ayna haysanin. Uga faa'iidayso daqiiqad walba inaad u aragto fursad Ilahay xaggiisa ka imaaday, Ilahina mar walba aad weydiisato, sida rasuulku dhihi jiray: "Wacallimnii maa yanfacunii", micnaha shay ku anfacaya. Adiga ma taqaanid mustaqbalka siduu xaalku noqon doono. Ilahay inaad weydiiso mar walba inuu ku baro yani wax adiga ku anfacaya, dadaalna aadan la harin, aadna aad u feejignaato, aad fiiriso micnaha waxyaabaha isbedelada, aadna xoog saarto. Waxaan dhahaa yani AI-da, wax walba oo cusub micnaha aad isku dayda insha Allah, ya inaad barato, sida ninkan Cal Newport uu dhaho kale, baro zamankan micnaha maanta aan joogna shay dadka kale ay ku adagtay inay yaqaanaan. Micnaha noqo shay qof yaqaano shay dadka kale ayna aqoonin. Nasiixada ugu wanaagsan maanta qof la siin kara waa baro shay ay adag tahay dadka kale in ay bartaan oo kale. Waxaan rajeynaya wax uun afkaar mawduucan inuu kugu soo kordhiyey. Waa anigoo Cumar Inshaar, mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.